Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dawla qowmiya yuhuudeed halkaa laga dhiso. Balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennuba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin waddankani, hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecelyihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecelyihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystaynan inagoo odhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Gefku waa wax dhici kara, waa se laga garaabaa gardarrada aad leedahay. Arrinkaa gadmaday oo raadkiisu godan yahay, waxba yaanu gocashiya kugu ridin galiiliye. Maantaba isgaadho wixii kula gudboon yeel. Xasan Sheekh Maxamudow, galladaha Ilaahay iyo geela ii dhalay gurin maysid adiguye, armaad gows qaniin iyo gaalnimo ku dhimata. Sugaan baynu ku wada hadlaynaa caawa. Intii aad garanayseen way dhaaftay. Towraad dadka iyagu ma gelin, furqaanna kamaanu tegin. Aqoonsiga taaba galay Talaabiib hadduu ka yimi iyo towxiidka maxaa isku xidhay? Dee turjumaan bay u baahan yihiin malaa kelmadahaasi. Aad halka waxaan uga hambalyanayaa madaxweynaheena sharafta leh iyo marwadiisa qaaliga ah iyo wafdidii ballaadhnayd ee amba baxday. Waxaan leeyahay wax fiican oo qurux badan baa qaranka u qabateen, guulla waa gaadhsiiseen. Waxaan idin leeyahay anigoo farxad hadalkayga soo koobaya, hambal iyo reer Somaliland meel kastaa joogtaan, qolqoljoog iyo qurba joogba, waqtigii qoriga way dhaaftay. Baraha bulshada iyo ciwaankaaga iyo farxadaada iyo qoraalkaaga iyo reerreyntaada halkaa ku muuji.
Waa kuma ninka ku aasan qabriga uu ubaxa dhigay madaxweynaha Somaliland intii uu ku jiray booqashadiisa Israa'iil? Madaxweynaha Somaliland ayaa ubax dhigay qabriga Theodor Herzl, kaasoo ku yaala buurta Herzl ee magaalada Qudus. Ninkan ayaa waxaa si weyn lagu tixgeliyaa inuu yahay aabbaha dhaqdhaqaaqii Yuhuudda casriga ah, oo ahaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo u ololeynayay in Yuhuudda ay yeeshaan dal u gaar ah. Qoraaladiisii iyo dadaaladiisii siyaasadeed ee dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa saldhig u noqday aasaaskii Israa'iil sanadkii 1948-dii. Inkastoo Herzl uu geeriyooday tobannaan sano ka hor dhalashadii Israa'iil, haddana qabrigiisu maanta waa mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee astaan qaran u ah Israa'iil. Hogaamiyayaasha caalamka ee booqda Israa'iil ayaa marar badan ubax dhiga qabrigiisa si ay u muujiyaan ixtiraam ay u hayaan taariikhda iyo aasaaska Israa'iil. Sidaas darteed, ubax dhigidda madaxweyne Ciro ee qabriga Herzl ayaa la sheegayaa inay ahayd tallaabo xambaarsan astaan siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, taasoo muujinaysa xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil.
Laydinkama qarsoona, waxaa la gaarsiiyey madxafyadii iyo meelihii macnaha waxa weeyaan taariikhiga u ahaa dadkii reer Yahuudeed iyo dadkii Yuhuudda ee la laayay dagaalkii labada adduunka dadkii lagu laayay madxafyadoodii ayuu tagay Cabdiraxmaan Ciro, wuu soo saxiixay. Calankii Somalilandna meesha ayaa lagu soo sawirkiisa lagu soo dhejiyey. Cabdiraxmaan Cirana madaxdii kasoo qayb gashay ayuu noqday, taariikhda waa la geliyey. Nin muslima oo calankii towxiidka wato ayaa noo imaaday oo Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo, meeshii waa lagu qoray. Sahyuuniyaddan iyo islaam nacaybka raggii ka dambeeyey aasaaskooda iyo in islaamkan dunida laga baabi'iyo raggii ka dambeeyey qabriyadoodiina intuu tagay ayuu sida sawirkanba idinkaga muuqato ayuu u bixi dhigay. Kaaga sii darankee, anigu waxaan la yaabay dabkan la shiday muxuu yahay? Dabkan meesha laga shiday.
War bal dabka la shiday muxuu iisoo sheega? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabkaa Cabdiraxmaan Cirro uu holcinayo bal iisoo sheega macnihiisa, ma fahmin aniga. Halkaas marka waxay nooga caddaatay Yuhuud 50% inay marayso danihii ay lahayd ama kaarkii ay doonaysay Cabdiraxmaan inay marsato inuu u marsoomay. Culamaa udiinkii reer Somaliland weli ma aanay hadlin. Ma maalinta Jimcadii sugi doonaan? Maye ma saacadaha soo socday hadli doonaan? Maye ma gabagabada shirka iyo safarkan madaxweynehay sugayaan? Maye markuu soo laabto miyay la hadli doonaan? Maye ma idaacadahay ka hadli doonaan? Maya, warkoodu ma cadda, weli ma aanay hadlin. Waxaa kuu soo haray wadamadii Islaamka iyo Carabtii. Inta hadda muuqaalkan aan u fadhiyo waa laga yaabaa weli wax statement ah oo arrinta Cabdiraxmaan ku saabsan iyo socdaalkiisa isagii waftigiisa uu deegaanada Yahuudda iyo meelahaad aragteen uu ku tegay weli lagama hadlin. Wax statement oo ay soo saareen wadamadii Carbeed ma jiraan. Waa la isku maqan yahay marka, lama aamusle, waa la isku maqan yahay ayaga laftirkooda, maadaama uu culeys fara badan saaran yahay oo dhankaa Eeraan walwal fara badan ay ka qabaan, waa isku maqan yihiin. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, idinkugu soo celinayaa, maalintii heshiiska lala galay Yahuudda waa qodob, way hadleen. Maalintii maxay to madaxweynaha maamulka Yuhuudda uu imaanayay Addis Ababa oo loo bidinayay inuu imaanaya xaggan Hargeysa, Somaliland xaggan usoo gudbayay, way hadleen oo shaki bay ka qabeen inuu imaanaya xaggan. Markii safiirka ay soo dirsadeen way hadleen Carabtii. Markii Somaliland ay safiirka xagga u dirtay way hadleen. Safaaraddii markii la qoondeeyey in calankii xagga laga taagayo waa la hadlay. Hadalkooda Yahuuddu inay ku diirsato maahane wax dheg jalaq u siiya maaragteen waa maya. Carab iyo wadamo Islaam horta xaalkoodu halkaasuu taagay. Qofkii wax ka sugayow aday ku taallaa. Cabdiraxmaan Cirro marka maalintii labaad ayuu safarkiisu galay. Waxa oo dhacdooyin ah oo kala duwan, ubax qabri la kor saaray iyo dab la ololiye iyo balaayo iyo jinijaan qubuuro lasoo siyaartay iyo waa kaa. Abraham Accordna waa ku xigaa. Haddaba jamaahiirtii Xamaas baa soo hadashay. Jamaahiirtii Xamaas ee Yahuudda jiifka iyo joogga u diiday ayaa soo hadashay. Jamaahiirta Xamaas oo aan ognahay taariikhdooda iyo xaalkooda siduu uu yahay ayaa la soo hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay leeyihiin booqashadan Cabdiraxmaan Ciro uu ku imaaday deegaanada Yahuudda, islamarkaasina uu doonayo inuu Qudus u saxiixo in Yahuud ay leedahay, safaaradna halkaa laga furo, waa mid annagana tusinaysa inay tahay quursi uu quursanayo arrinta qadiyadda Masjid Al Aqsa iyo Qudus ay ku leedahay quluubtanada iyo quluubta dadka muslimiinta ah. Quursi uu quursanaya awgii ayuu Cabdiraxmaan Ciro waxaanoo arrina uu u sameynayaa. Nimanka maanta aan Qudus u saxiixeyno horta waa nimankan dadka annaga noocaa noo dhibaateeyey oo dhibaatada intaa la eg noo geystay. Aad ogtihiin aan laga sheekeyn karin dhibaatada ay noo geysatay Yahuud. Aad la socotaan qofka maanta u ictiraafay deegaan annaga aan leenahay inuu Yuhuud siiyo oo yidhahdo Yuhuud baan u ictiraafay, waa quursi uu quursanayo qadiyadanada shacabka reer Falastiin iyo weliba qadiyadda Qudus iyo quluubta muslimiinta ah heerka ay ka taagantahay. Waxyaala yar wax yar baan ku tusinayaa dulmiga ay geystaan shacabka maamulka Yuhuudda iyagoo kaashanaya ciidamadooda kalsooni ay ka qabaan, dhibaatada ay geystaan baan ku tusinayaa. Muuqaalkan idiin muuqdo ood arkaysaan waa laba gaari. Labada gaari mid ka mid a caruur baa ku dhex jirta. Labadan gaari mid ka mid a caruur baa ku dhex jirta. Waa laba gaari oo guryahoodii iska hortaagan, midna caruur baa ku dhex jirta. Meel kasta inta ka soo tallaabeen shacabkii reer Yahuudeed ee la deegaameynayey, macnaha meel kastay kuu irinayaan. Gaarigii baa lagaa gubayaa, gurigii baa lagaa gubayaa, gaas baa lagaaga bilbilayaa, albaabkii baa lagaa qufulaya. Macnaha waxaa lagu rabaa meeshan in lagu nacsiiyo si iyagii loogu beera. Marka beeridii baa soo socoto, weli dadkii baa la beeraya, dadkii ayaa weli la beeraya. Marka gaarigaas waxa uu hor taagan yahay gurigiisa, waxba dhibaato ma geysan. Way imaadeen, sida hadda muuqaalkaba idinkaga muuqato, waxa waaye gaas bay ku bilbileen. Waa niman Yahuud ah oo shacab caadi ah oo hubaysan oo qoryo wata, ciidamaa gardaadinaya oo gadaal ka taagan oo fideoya ka duubaya. Waka labadaas gaari mid ka mid a waxaa lagu leeyahay caruur baa ku dhex jirta.
Ma jiro dunidan bini aadan dulmi intaa la eg lagula dhaqmo, horta ma jiro. Yahuud waxa ay tahay iyo halka uu macnaha raadkeedu yahay iyo meesha uu dad geenayo iyo halka ay salka ku hayso Yahuud, kitaabkeena munasalka Ilaahay subxana wa tacala noo soo dejiyey ayaa lagaga warramay. Cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto. Adduunka inay muslim ugu neceb tahay Yahuud ma qarsoona. Social media dadka Carabta ku jira maanta waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin, garanayba in macnaha siyaasad ahaan labadan maamul inay is aqoonsadaan baa garanay, oo tacaamulkan iyo waa wax jiro. Wadamo Carbeed oo badan baa jiro oo Yuhuudda xiriir wanaagsan la leh oo kow iyo laba aanan ahayn. Qaarna si qarsoodi bay ku leeyihiin, qaarna si official bay kula leeyihiin. Farqiga noo dhexeeya laakiin waxa waaye, wadamada Carabta lagama ogola shacabkoodu inay calanka Yuhuudda inta soo qaataan magaalada ay ku dhex wataan, lagama ogola. Maca daalik, calanka shacabka reer Falastiin deegaano wadamo Carbeed oo waxaa jirta aan laga ogoleen. Sacuudigaa ka mid ah oo qofkii lagu arka la xiraya. Qofka calanka reer Falastiin halkaa ku wata oo Sacuudi tago xabsi waay. Imaaraadkana sidoo kale, Baxrayn iyo Kuweyt haba sheeginba. Wadamo waxaa jira marka aanan laga ogoleen calanka Yuhuuddana in lagu wato, calanka Falastiin in lagu watana aan laga ogoleen. Laakiin mucamim waxay ka wada siman yihiin guud ahaan, calanka maamulka Yuhuudda in lagu dhex wato lama ogola. Farqiga horta noo dhexeeya intaas weeyaan, farqiga noo dhexeeya intaas waaye. Annagana dhallinyaradanadii, gabdhahanagii, wiilashanadii baa saa ugu wada labisano, xaflad kastoo ay tagaan calanka Yuhuudda saa ululayo oo dhahaya "Yuhuudda ha noolaato, Yuhuudda ha noolaatada" ku haya. Wadamadii Carabta iyo social media marka su-aasha la iska weydiinaya waxa waaye, waxaa la leeyahay, garanayba in labadoodii is aqoonsadeen, sababta keentay ama Cabdiraxmaan ugu adkeysan la'yahay inuu yidhahdo warnimo mana aqoonsateen? Haa dee, ama si caadi ah noo aqoonsada oo dowlad ahaan noo aqoonsada oo calankanaga meesha annaga aan jecelnahay aan ka surno dee, ama waxba nooma haysaan, yaanan isku ciyaarin ee calankanaga waa in magaalada caasimadda ee Tel Aviv laga taagaa. Hadda madaxweynaha maamulka Yuhuudda markii uu la kulmay Cabdiraxmaan shalay wuxuu yidhi, waxyaalaha uu ku hadla waa maqlaysiin, wuxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsannahay oo runtii wuxuu yidhi qiiro nagu reebtay oo wuxuu yidhi aad iyo aad noo damaqdo, noo taabato, quluubtanada uga daadegtay sida hagar la'aanta ah iyo jacaylka ay noo qabaan shacabka reer Somaliland. Markii aan aragnay in calankanagii macnaha waxa weeyaan magaalooyinka Somaliland uu ka lulanayo iyo dadku sida ay dareenkooda u muujinayaan in jacaylka ay noo qabaan, aad iyo aad baan ugu diirsanay buu leeyahay. Sidaasoo kale ayay farxad inoogu tahay inaa adigana maantana soo booqatay. Marka farqigu waa intaas. Waxaa la leeyahay, maxay tahay sababta loo diiday haddiiba maanta reer Somaliland ay leeyihiin calankii towxiidka ayaan Qudus geenay, maxaa idinka hortaagan in calankan inta la qaado magaalada Tel Aviv laga taago, meelaha calamada kale ee caalamiga ay ka taagan yihiin? Sababta xagga loogu soo riixaya maxaa waay? Waa Qudustaas un keliya in loo saxiixay Yuhuuddu inay leedahay. In Yuhuuddu ay qabsatay oo xoog ay ku haysata la iskuma haysto oo shaki kama jiro, laakiin waxaa meesha waxaa ka taagan xoog baa ku haystaa soo maaha, waan ku siinay qaado wax la yidhahdo ayaa horta la tabanayaa. Marka nimankii Xamaas ahaa sidaasay usoo jawaabeen. Dulmiguna intaasuu la egyahay, wax la soo koobi karo dulmiga nimanka Yuhuudda ah shacabka reer Falastiin ee masaakiinta ay ku wadaan horta wax qof bani aadamna ka qarsoon maaha. Reer Somalilandna dufcadihii ugu horreeyey ee gacan ka geystay taakuleynta iyo caawinta ayay ku jireen, laakiin hadda sheekadii weji kale yeelatay oo waxay noqotay in dadkii dadka laga caawinayay ee lalahaa war dadkaa dulmiga ha laga daayo, oo Cabdiraxmaan laftirkiisu waagu musharaxa ahaa sidaas u hadlayay, in maanta xagga ka soo jeedsado uu yidhahdo Qudus idinkaa iskale. Xaaladdaas runtii aad iyo aad bay dadka muslimiinta ah qiiro badan ugu reebtay. Weliba shacabkan ka hadlay, anigu xukuumadaha bataatan maba aaminaba. Xukuumadaha dadkan muslimiinta sheeganayo, dowladahan islaamka sheeganayo, xukuumadahooda aniga maba aaminaba. Waxaan ka hadlaya aniga waa shacabka, dadka waa waxaan ka hadlaya. Marka Cabdiraxmaan saa aniga horeyna u sheegay, marnaba aniga qalbigay kuma aanay soo dhicin kumana jirin Cabdiraxmaan baa intuu baxo qubuurihii dadkii Yuhuudda ee dagaalkii labada adduunka lagu laayay qabriyadoodii intuu tago, soo booqdo, ubax soo dhigo, dab ololaya halkaa kusii ololiyo. Iska daa inaan aaminaya Yuhuud buu tegayaa deegaankeeda, weligay iguma soo dhicin. Laakiin way dhacdo adduunka haddaan noosha wax walbaba wad arkaysaa. Kolley xaal halkaasuu marayaa. Safarka fayskiisii koobaad shalay buu ahaa, fayska labaadna maanta ayuu bilaabanayaa oo Isniin ah. Xarig jarkii safaaradda iyo howlihii Waxay dhan baa isdul saaran. Ganacsatadii 200 ahayd ee Yuhuudda ee deegaanada Somaliland inay maalgashtaan rabeen, raggii dhan waa la diyaariyey, way diyaarsan yihiin sida wararku ay sheegayaan. Ra-iisul wasaarihii buu doonayaa madaxweynuhu inuu la kulmo. Wuxuu rabaa inuu la kulmo Ben Gvir, inuu la kulmo rabaa, Allahuma istacaan, Smotrich inuu la kulmo rabaa oo midkan maaliyadda ah. Wuxuu rabaa inuu la kulmo midkan macdanta iyo biyaha inuu la kulmo rabaa. Howshu ma dhowo, laakiin wixii ka soo baxay ee natiijo ah ummadda Soomaaliyeed dhegtaasa kor loo hayaa, waa la dhegeysanaya, waa laga dhursugaya. Marka xaal halkaasuu marayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa shar kasta oo Yuhuuddu ay la damacsan tahay dadkeena Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka qabto oo hareer ha ka mariyo. Yuhuud waa dhagar badan tahay, dhagarteedu waa aad bay u badan tahay. Kolley dhagar la'aan ma aha Yuhuude, ilan wuxuu waa Yuhuud oo isla naqaane, dhagar la'aan ma ahane. Ilaahay dhagartaa iyo waxa ay malagayso ummadda muslimiinta dhinaca ka mariyo.